Madax dhaqameed iyo odayaal ka mid ah cuqaasha reer Hargeysa ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ku jiray oo ku saabsanaa dhismaha guri laga dhisayo degmada Maxamed Mooge ee koonfurta Hargeysa, oo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo dadweyne kaleba ay ku sheegeen in laga dhex dhisayo waddada 150-ka ee Hargeysa ku wareegta. Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre iyo cuqaal kale oo goobta laga dhisayo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay si cad u beeniyeen warkaasi, iyaga oo islamarkaasina bayaamiyey dhulka laga dhisayo gurigan inaanu ahayn jidka 150-ka, balse jidku uu ag maro, islamarkaasina dadka wararkani faafiyey ay si hubsiimo la'aana warkani warbaahinta ugu faafiyeen. Madax dhaqameedkii iyo odayaashii madashani ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalka maanta baxaa midiyaa ka baxaa waa iska fara badan yahay. Maqsadka aniga iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo xaafadda halkan marka hadalka aan u taagannahay maanta waxa weye maqsadkiisu hadal xaafadda sasgeliyey oo miidiyaha ka baxay ilaa xalay oo Somaliland oo dhan sasgeliyey oo aan meesha leegayn oo baxayey oo ku saabsan gurigaa maanta aanu dhabarkiisa taagannahay. Ay ujeeddadii maqsadkeedu waa midhkaa. Gurigaasu wuxuu ka mid yahay guryihii ka horreeyey dowladdan hoose iyo maayarkan maanta jooga ee wakhtigii hore ee Siciir ayuu ka mid yahay sharcigiisu. Waxa lala muusanaabayo ee dowlad loogu marmarsoonayo ee golo deegaan loogu marmarsoonayo ee maayar loogu marmarsoonayo ma leega, ma leege. Waxaan leenahay ha laga daayo marmarsiiyuhu, wax kale ha ahaado, laakiin yaan loogu marmarsoon oo dhiilada iyo carruurta iyo saska iyo ka kacayda loo gelin waxaan meesha leegayn. Dhulkeenniina waynu haysannaa, waddooyinkeennina waynu haysannaa, innaguna dhexdeenna dayaynaa muddo inagu dhex kala dhex dhicin oo maalin walba haddii halkaa qof intuu dhex yimaado hantidaa dadka maatihiiyo leeyihiin ee qofka muwaadinkii leeyahay uu nin shir jiraad ka dhex qabtay intuu tuwo tawo ka soo dhaadhaco, dee waa laysku dhacayaa, amnigiibaa xumaanaya. Ka daaya cambaaraynta iyo cayda oo ninkii maayar u jeediya, ninkii golo deegaan u jeediya, ninkii golo u jeeda marin kale ha ugu marmarsoodo.
Gurigani wuxuu ka mid yahay guryihii ilaa 22 sannadood meelaha meesha ahaa, cashuurtooda la bixinayey, sharciyadiisa haystay ayuu ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi nin baa inankiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi, haddaan aabbo haddaad dhimato sidee baan dadka ula dhaqamaa buuri. Wixii adiga kugu xun ka ilaali buuri, wixii adiga kugu xun walaalkaana ka ilaali buuri.
Gurigani dhowr iyo 20 sannadood buu dhisnaa. Dhowr iyo 20-kaa sannadood sharci waxaa laga qaadayey, fii baa laga qaadayey, cashuurtaa laga qaadayey, waxaa sharcigiisu wuu dhammaystiran yahay, wuu socdaa. Dowladda hoose ayaa ansixisay. Odayaasha hadlaya waxay u sheedaan xubno ka mida dowladda oo agaasimayaal leh oo maanyar leh oo kuraasi ku fadhiya, kuraasidaasay dee xaasidayaan. Hadday kuraasida xaasidayaan, annaga guriga iyaga iyow soo maray. Ha doontaan dee dowladda ha doontaanoo hadday wax ka qaadayaan dee dowladda toos ha wabaaraan. Laakiinse guriga iyagu dabakhaad ma galo, xaasidnimo ma galo, wadda kuma fadhiyo. Dowladda oo dhan baa og, sharcigeedii baanu haysannaa, wuu dhammaystiran yahay. Dhowr iyo 20 sannadood baa cashuurta laga qaadayey. Waxa weeye dee Somalilandba ma jirto markaa gurigaygu markaanu jirin gurigayga wadda la marinayo, Somaliland ma jirta ayay ka hadlayaan nimanka sidaa u hadlaya. Waxaanu leenahay haddii ay faraha kala bixi waayaan foolxumada ay ku shaqaynayaanee odayaashaasi ay la yimaadeen guryaha iyaga hortooda, cawaaqibkooda way dowladday ka heli, annagay naga heli, indhaha ka qarsan mayno.
Shacabka Somaliland ee warka aan jirin ee kuteenkaa loo sheegay aan u sheegaynaa meeshan inay 19-ka 2001-gii sharcigaa qaadatay oo faylkeedii dhammaystiran yahay oo golahan deegaanka iyo golihii ka horreeyeyba sharcigan uu ka horreeyey, intaana la cashuurayey. Kuwa maanta hadlaya xusbigii u cudmayna xariir buu noqday mise xusbigii qaran buu noqday?
Dhanka kale, agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Injineer Cabdisalaan Maxamed Daahir Cabdisalaan Gacanjilib, oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay dhismaha gurigan oo maalmihii ugu dambeeyeyba aad hadalhayntiisu u taagnayd, ayaa waxa uu yidhi sidan.
Intaa aad wax iga weydiisay ee ku saabsan dhul ku yaala degmada Maxamed Mooge, waxaan halkan ku bayaaminayaa goobtaas laga dhisay dhismaha u dhow 150-ka inay tahay Goob sharci ah oo dhisma ah ahayna waddada 150-ka, caynkaasna ay waafaqsan tahay maabka u dejisan magaalada Hargeysa. Dhulkaasi waa dhul sharci ah, waxaana weynada lihi ay iibsatay 2001, halkaas oo ay dadkii dhulka lahaa ka iibsatay, waxaana u sharciyeeyey maayarkii hore ee Jiciir. Haddaba dadka ku eedeynaya maayar Cabdiraxmaan oo ka dambeeyey maayar Jiciir uu dhulkaa bixiyey, isla markaa ay mas-uuliyiinta dhulku ay dhulkaasi ay iibsadeen, waxaan caddaynayaa in dhulkaasi aanu ahayn dhul aanu annagu shaqo ku lahayn. Cid allaala ciddii u baahan inaanu u sheegno meeshaas waxay tahay, albaabka iyagu wuu u furan yahay, anigoo ah agaasimihii dhul.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.